Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Waa Cabdiqaadir Fanaxode leh maalin wanaagsan, qof walba xilliga wanaagsan. Waxaan rajeynaa oo filaa inaad qabtaan caafimaad qabtaan, maalinka idin wacan yahay. Kusoo dhawaada muuqaal aan uga hadli doono tutorial ama darsi yar oo gaaban oo ku saabsan Binance. Waxaan rabaa inaan dulmaro biidnillah ama darsiga aan kusoo koobo qaabka Binance aad ugu dhex trade gareyn kartid, haddii ahaan lahayd copy trade ama inaad samaysid wax loo yaqaano self trading ama ka dhex trade garaysid, haddii ahaan lahayd futures ama spot market. Haddaba Binance waxaan dhahnay waa exchange ugu weyn maanta, centralized exchange-yada la yaqaano midkood midka ugu weyn caalamka oo adduunka meel walba laga aqoonsan yahay. Feature badan ay kusoo kordhiyeen. Ma rabo features badan inaan ka hadlo, waxaan rabaa keliya muuqaalka inaan ku koobo qaabka markaa Binance-gaaga aad haysatid aad lacag uga samayn kartid ama uga dhex trade gareyn kartid adigoo lacagtaada ay isla walletkaada ay kugu jirto. Waa tahay, muuqaalkan wuxuu quseeyaa qof walbo beginner ah ama bilow ah iyo qof walbo markaa hore aqoon u lahaa ama yaqaano qaabka loo trade gareeyo. Waxaan si toosa kule spotka xooga ma saari doono, spotku iska fudud yahay oo uma baahna faahfaahin dheeri ah ama faahfaahin markaa saas usii badan qoto dheer uma baahna. Spotka waa inaad sameysaa in wuxuu leeyahay maraan si muuqaal gooni kasoo saari doono, laakiin muuqaalkan wuxuu si toos u quseeyaa qaabka si guud ahaan ama spot ama future si adiga aad u trade garan lahayd iyo sidii markaa copy trade aad maragta u raaci lahayd. Okay, haddaba aan ku bilaawno. Waxaan rabaa inaan demoda idin geeyo ama demo account aan idinkugu tuso qaabka markaa u trade gareyn kartid. Haddaba demo accountka markaa rabtid inaad tagtid, waxaad tagaysaa meesha ku qoran tahay futureska, qaybta hoose walletka futureka ay ku qoran tahay. Meeshaas walletkaas ama qaybta hoose futureka ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid kadib, waxaa si toosa u tagi doontaa halkaas saddexdaas dhoodaa tagi doontaa. Saddexdaas dhood markaad tagtid kadib, waxaad ka dooran doontaa demo trading. Mar qaar waxaa laga yaabaa Binance haduusan update garan inuu kuusoo qoro mock trading. Okay, so mock trading ama demo trading waa isku mid. So demo trading markaad ku dhufatid, si marka koowaad aad u practice ugu samaysid intaadan real u trade gareyn. Okay, waa tahay. Kulli haddii aad ku cusub tahay, wuxuu ku marsiin doonaa steps ah, yacni si hore usii soco iyo tusaalahan oo kale lacag waxaa lagu siin doonaa oo demo account ah oo maybe 15,000 meelahaas qiyaasta lagu siin doonaa. Aniga maadaama hore aan yacni u sameeyey, iguma soo celin oo si toos u iigeeyey. So adiga dadka cusub tahay oo kale oo markii kugu horeysa aad demo furanayso ee tahay, wuxuu ku weydiin doonaa wax loo yaqaano maaragtay inaad si hore usii wadidoo wuxuu ku tusi doonaa process ah in aad demoda sii furatid. Wuxuu ku dhihi doonaa next dheh, taleefankaada confirm garay, emailkaada ama phone numberkaada confirm garay. Kadibna wuxuu ku dhihi doonaa, wuxuu ku siin doonaa step by step uu ku marsiin doonaa. Anyway, waa tahay. Haddaba qaybta marka waxaan joognaa waa qaybta pageka futureka. Okay, spotka waa kana. Hadda qaybta waxaan ku jirnaa oo demo trade, qaybta futurekan ku jirnaa, arki kartaan. Spotka haddii aan ku bilaabo way iska fududahay. Spotka waa kana, wax weyn ma ahan. Spotka marka wuxuu leeyahay muuqaalo gooni aan kasoo sameyn doonaa. Buy iyo sell waa taqaanaan, waa iska caadi ah. Wuxuu leeyahay wax la dhaho order types. Order types waa maxay? Wuxuu ka kooban yahay limit, inaad ka gadatid aad dhahdid yani suuqa markuu meeshaas meeshaas gaaraan gadanaya priceka, ama inaad dhahdid market, wax loo yaqaano order type market ah oo ah suuq meeshuu marayaan ka gadanaya. Okay, limitkaas iyo order baa ugu badan ama ugu caansan. Okay, labadaas aad loo isticmaalaa waa market order iyo limit orderka, inkastoo ay ku jiraan order type badan ay ku jiraan halkan saar kartaan: limit, market, stop limit, stop market, trailing, OCO. Okay, marka limitka iyo market bisa ugu macquulsan. So limitka waxaa waye tusaalaan oo kale hadda maadaama Bitcoin hadda ay marayso 72,000, okay, aad arki kartid meesha priceka uu marayo 72,502. Priceka marka uu marayaan haddii yani limitka waxaa waaye meel ka hooseeyaan ka gadanaya. Tusaalaan waxaa leedahay waxaan ka gadanayaa ama tusaalahan kale priceka hadduu soo dhaco uu gaaro maybe, let's say for example, $70,000 haddii gaarto Bitcoin ay soo dhacdo, markaasaan gadanaya. Alright, limitkaasa ku xiran kartaa. Oo sidoo kale waxaad dhihi kartaa haddii uu kaco laftigeeda waan ka gadan karaa. Waxaad dhihi kartaa hadduu 73,000 gaaro iyo gad. Laakiin mar walbaba waxaa waa spotka waxaa lagu gataa markuu low noqdo. Okay, buy low, sell high waay. Yani price markuu hoos meeshuu marayo meel ka hooseysa markuu gaaro ii gad, then markuu sara kaco iyo haddaad doontid waxaad dhihi kartaa meesha hadda uu marayo market aad ka dhigi kartaa, meesha hadda uu marayo igu gad aad dhihi kartaa. Okay, so market micnaheedu waa maxay? Waxaad ku qoraysaa total USDT ga aragta halkan ku qoraysaa. Tusaalahan waxaad dhahaynaa $500 Bitcoin ah ii gad. Okay, $500 oo Bitcoin ah ii gad. So available balance uu ii sheegaa intaan igu jirto uu leeyahay. Okay, Anigana wuxuu leeyahay intaasaa gadan kartaa. So hadda waxaan leeyahay 500 oo USDT aan rabaa inaan ku gato, buy aan leeyahay. Okay, so buy markaan dhaho, si automatic ah order created ku leeyahay. Kasa wuxuu ku sheegaya orderka hold gareynaysa ku sheegaya. Okay, Ethereum lagu siiyey, waxaan dhan wax markaa adiga lagu siiyey oo demo ahaan lagugu siiyey. Waxaa lagu siinayaa BTC, waxaa lagu siinayaa USDT, waxaa lagu siinayaa Ethereum, hal Ethereum waa lagu siinayaa, BNB hal, almost laba BNB waa lagu siinayaa. So si aad ugu trade gareysid. Okay, so Bitcoin hadda waa kaas available ay tahay. So hadhowda markii qiimaha aan ka gatay, meeshaan ka gatay, waxaad ka arki kartaa order history-ga. Okay, ama waa xasuusataa order history halkaas laga fiiriyaa. Order history marka halkaan ka fiirinaysid meeshaa ka gadatay. Okay, waa kana, wuxuu ku tusayaa market price-ka aad ka gadatay ku tusaya. Waxaad ka gadatay price markuu marayay halkan markuu marayay. Okay, waa kaasa inta aad bixisay amountiga, waa kana 72,490. So suuq markuu kaco uu noqdo sell aad dhigi kartaa. So halka hadda sell aan dhehaynaa. Sell markaan ku dhufano qaybtan kore, sell aan dhahno, waxaan leenahay hadda noo gad Bitcoinka haysanin. So xariiqadana waxaa ku sameynaysaa, waa jiidi kartaa ilaa halkaasaa geen kartaa. 100% hadaa rabtid, 50% hadaa rabtid, intaan oo dhan waa gadi kartaa. Sell aan leedahay. Okay, sell markaa dhahdid, BTC halkan waxaa ka dhigaysaa, sorry, waxaan ka dhigaynaa BTC gii aan gadanaa sell garaynaynaa maadaama hadda aan hold garay. Okay, so waxaan leenahay BTC no sell garay, order created, waa kaasa. So now BTC ma haysano. Okay, oo hadda holding waxaa noogu soo laabtay USDT iyo Ethereum iyo BNB, maadaama Bitcoinkii haysanaa iska sell garayno. Okay, waa tahay. Qaybtan kale waxaan kusoo qaadanaynaa futureka oo ah USDM futures iyo coin. Coinka waa maxay? Coin M waxaa laga wadaa marka aad ku trade gelinaysid coinisyada flexible-ka ah. Tusaalahaan oo kale, flexible waxaan ka wadaa kuwa isbedbedela: BNB, Ethereum, Bitcoin, Solana. Okay, kuwa aan stable-ka ahayn, halka USDM kan uu yahay kuwa stable-ka. So kuwa stable-ka xooga saari doonaa. Si toos halkan waxaan ka arki karnaa wax loo yaqaano cross iyo average iyo multi asset. Inta waxa laga soo gaabiyo multi asset, halkan waa leverage-ka isticmaali lahayd, halkan waa cross marginkii. Haddaba marginka wuxuu u kala qaybsamaa cross iyo isolated. Waa u tagi doonaa. Cross haddaan ku bilaawno, cross waxaa waaye, tusaale ahaan oo kale, waxaa igu jirto sooma available $10,000 igu jirto oo demo ahaan liisi. Available balance waa kaasa. Okay, available balance maadaama 10,490 haddii igu jirto, haddii crosska aan isticmaalo oo stop loss aan isticmaali waayo, kaba soo qaad Bitcoin waxaan u galay buy. Okay, waa intus doonaa si practical, waa intus doonaa. So cross waxaa waaye lacagtaadu u cross garaynaya. So maadaama aad stop loss isticmaalin, markastoo suuqa buy u gashid uu sell kula soo aado, marginkaadu isticmaalaya. Marginka waxaa laga wadaa lacagta kugu jirto ayuu isticmaalaya ilaa laga gaarayo liquidation price. Waxaa jirta waxa la dhaho liquidation price crypto leedahay ay uga duwan tahay forex. Okay, so marka liquidation price markuu gaaro, haddii aad stop loss samaysanin, lacagtaada dhan kaa gubanayso. Laakiin crosska lacagta aad ku gashay basa kaa gubanayso. Waxaa ka wada isolated. Isolated waxaa kaa gubanayso, kaba soo qaad waxaa u tala gashay inaad aad ku gashay tradekan $50 ama $100. Haddii xataa liquidation price la gaaro, waxaa dhacayso in lacagtii aad ku gashay, marginkii aad isticmaashay oo keliya inay kaa gubato. Okay, differencegaas waxay kaloo sidoo kale ku kala fiican yihiin crosska, haddii aad suuqa gashid, liquidation price aad u fogyahay meesha ka gashay, market price ka gashay iyo meesha liquidation price way kala fog yihiin, halka isolated kale meesha ka gashay iyo liquidation price isku dhow yihiin. Okay, oo ay macquul noqon karto in liquidation price la gaaro. Laakiin labadoodaba midkaa doonta isticmaal, dadka waxay u badan yihiin cross is badan yihiin, labadoodaba isticmaal. Laakiin waxaa kugula talinaya mar walba inaad SL isticmaasho ama stop loss isticmaasho, waa muhiim. Waa tahay, crosskan ku bilaabeynaa. Leverageka marka, leverageka waa maxay? Waa awoodda lagu siinayo. Sida forex oo kale leverage lagu siiyo 1 to 1, 1 to 100, 1 to 200, waa awood lagu siinayo. Si kale hadaa u dhahan, waa invisible waay. Okay, waa yacni waa deen aanan yacni jirin ama deen waxaa lagu siinayaa oo tusaalahaan oo kale invisible ah, la arkaynin. Yacni ma ahan hadda akoonka waxaa kugu jirto tusaalahaan oo kale $500 kugu jirto, ma lagugu daraayo haddaa leverage badan isticmaashid, xataa ma lagugu daraayo. Whatever leverage isticmaashid, lacagta lagu daray ma ahan. Okay, si dadka qaarkood ay u fahmeen ma ahan. Waa invisible. Waxaa la dhahaa power ama power purchase la. Okay, waa maxay? Waa purchasing power, waa awoodda aad gadanaysid. So si aad yacni lacagtaada suuqa ula geshid, lacag badan ay kuu noqoto, faa'iido badan aad uga samaysid, leveragekaas kuu saamaxay. Sidoo kale leverage khasaaro kuu gelin karaa haddaa badsatid. Okay, so labaatanka ku dhaafayna. Multi assetkan waxaa waaye, cross wuxuu ku talagalay multi asset, micnaheedu yahay assetyo badan, pairar badan, sida BTC USDT, Ethereum USDT, waxaas oo dhan. Okay, yani coinsyo kala duwan ama pairaro kala duwan, pairs kala duwan. Pair waxaa la ahaa lacagaha isku lamaanaysan sooma BTC USDT, Solana USDT, Ethereum USDT, Cardano, ADA, bla, waxaasaa la dhahaa. Halka esta ay tahayna single ay tahayna waa maxay? Only wuxuu isticmaalaa Hal waxa lagu ogolyahay coin BTC USDT da ku trade gareys BTC USDT. Kaasna singleka waxaa isticmaalo ama loogu talagalay isolated. Okay, so crosskaan ku bilaabaynaa. Halkan ayadana waxay leedahay market iyo sidoo kale sida spot kusoo aragteen iyo limit ay leedahay. Badanaa maaragtay labadaba isticmaali kartaa. Waxaad dhihi kartaa suuq markuu halkaas soo gaaro, limitku waa maxay? Waa buy limit iyo sell limit. Okay, suuq halkaas soo gaaro sell iga dheh, hadduu hoostaas soo gaaro buy ii dheh, ama market hadda suuq socdo inaad gashid. Okay, buy iyo sell. Halkan waxaad ka arki kartaa si aad u analyze garaysid suuqa, candlestickada halkaas ka arki kartaa oo aad kala soo bixi kartaa intaadan galin suuqa, halkaas ka analyze garaysan kartaa. Halkana time frame-yada kugu qoran, waxaan dhan waa time frame-yada, bedeli kartaa, more sii dhigi kartaa time frame-yada, one day, 4 hour, one hour, intaas ugu meeshaan ka arki kartaa. So let's say, for example, 4 hour aan arki karnaa. 4 hour hadda waxaan fiirinaynaa suuqan inuu uptrend ku socdo oo hadda reversal sameynayo. Okay, oo reversal sameynayo waa tahay oo hadda soo laabanayo, soo laabanayo. So now waxaan aragnay suuq in uu soo laabanayo high time frame markaa fiirin. Okay, so let's say, for example, in this case marka meeshan waxaan ka dhiganaynaa market, suuq hadda socdaa rabna inaan galno. Okay, waa market waaya. Okay, la soco, waa market order waay, suuq hadda socdaa rabna inaan galno. Halkan waa maxay? Order books. Waa order book, wuxuu kuu sheegayaa sellerska, dadka sellerska iyo dadka buyerska, spot xataa wuu leeyahay, soo aragteen, iyo priceka markaas oo ah priceka suuq uu maray. Okay, halkan waa maxay? Waa qof walba priceka uu dhigto waay. Okay, waa maxay? Waa qof kasta sellerska, qofkan wuxuu rajeynaya priceka iskaga sell garay, qofkan wuxuu rabaa priceka inuu ka gato, dadka priceda soo dhigtay iyo suuqa meeshu maraya kuu sheegaya. Okay, order book aa lahaa waa tahay, buyerskii sellerska ku tusaya. Haddaba qaybtan amount ay ku qoran tahay, meeshan amount ay ku qoran tahay, halkan waxaa ka arkaynaa USDT inay tahay. Waxaa ka dhigan kartaa meeshan ida BTC aa ka dhigi kartaa, laakiin BTC hadaa ka dhigtid tirada aad gadanaysid mataqaani, waa inaad qorta 0.00 waa inaad dhahdaa. So Bitcoin marka inaad calculation qaadateen oo calculator qaadateen noqonaysaa. So marka waxaa lagaa rabaa inaad ka dhigtid USDT. USDT waxay kuu saamaxaysaa, waxaad ogaanaysaa lacagta aad ku gelaysid orderka. Waxa meesha waxaan ku qoraynaa waa maxay? Order size wax la dhaho. Order size-ka marka wuxuu ku kala duwan yahay leverageka kuu dooro. Fiirsaya, tusaalahan kale order size marka inta ku qoro. Okay, order size inta waxaan ku qoray, tusaalahan waxaan leeyahay maadaama 10,000 ugu jirto, $1,000 orderkan ku galay. $1,000 ma aha, la socaya, kunkaas dollar kuma gelaysid. Waxaa ku gelaysa waa kana leverage marginka ku gelaysa, waa kaas inta ka arkaysaa costiga. Okay, kunkan aan ku qortay ma ahan exactly lacagta aad suuqa ku gelaysid. Lacagta suuqa ku gelaysid waa meeshan aan ku calaamaday, $48. Waa ka badin kartaa, waxaa dhihi kartaa aniga maybe waxaa laga yaabaa 2,500 inaan ku galo. Okay, meeqa? 2,500, 127 ayaad ku galaysaa margin ahaan. Okay, margin ahaan. Haddaba demodan realkan ku talagalay, demo ahaan aan kugu tusayaa, laakiin realkana saas oo kale waay. Okay, 127 ayaan ku galayaa marginka ama lacagta aan ku galaayo out of 10,000 iyo lacagta igu jirto oo dhan. Orderkan waxaan kaga galayaa 126. Hopefully ay fahamteen. Suuqa marka waxaan u galaynaa sell, buy uma galayno. Buy ama sell uu leeyahay, sell u galayna. Open short aan leenahay. Open short markaa ku dhufano wuxuu leeyahay confirm garee, waa confirm gareynaya. Boom. Okay, waa kana marka. Halkan fiiriya marka, you see marginka isticmaalay waa kaasa. Okay, waa kana, fiiri hoos igo tuso, waa kana. Waxaan galay marka pairka isticmaal waa USDT, waa kana, fiiri, waa BTC USDT. Estas waa sell tilmaamaysa, sell ahaan u galay. Waa kana, waa cross perpetual kan laga soo gaabiyey, waa cross oo 20x marginka isticmaalay. Alright, intaas waa ila fahanteen soo ma? Aan ka qaado. Inta waxaan ka arki karnaa waxa loo yaqaano PNL. PNL waxa laga soo gaabiyo waa profit and loss. Okay, profit and loss oo USDT ahaan ah. Hadda waxaan ku jiraa floating loss oo 65 centi ah, 98 centi ah. Okay, sizeka isticmaalo waa kana, waa 2,000. Meesha waxaan ku qoray 2,500 sameen, 2,468 noqotay. Sizeka isticmaalay meesha sizeka daa ku qoray. Marginkana waa kaasa exactly. Hadda suuq waxaan kula jiraa $123 kula jiraa. Lacagta $10,000 ugu jirto, $123 aan kagala jiraa. Okay, suuqa. Right, halkan wuxuu ku tusayaa, halkan waa maxay? Waa percentage ROI ahaan, percentage ahaan. Halkan soo dollar ahaan maaha, halkan percentage ahaan, inta floating loss ama floating profit ay ku jirto percentage ahaan ah. Alright, entry price waa meesha ka gashay 75,500, 72,538 ka galay. Suuqii waxaa u galay sell, laakiin suuqii wuu kacay, market price wuxuu marayaa 72,684. Liquidationka meesha u socda waa kana marka, liquidation price waa kan. Okay, liquidation price ila fiiriya marka. Liquidation price-ka waxaa laga dhigay markii Bitcoin ay gaarto hee saddex boqol iyo meeqo iyo 79,000. Okay, which is maaragtay inaysan gaaraynin. Okay, wada 379,000 Bitcoin markay gaarto ayuu aniga lacagta igu jirto oo dhan, haddaba lacagta igu jirto oo dhan tobankaas kun oo dollar. Haddii stop loss maan isticmaal, ogaadaya, stop loss maan isticmaal. 10,300 oo dollar igu jirto macal boqolka labaatan aan ku galay, wax dhan 10,400 igu jirto, ilaa celcelis boqol 10,500 igu jirtay, waxay iga dhammaanaysaa ama iga gubanaysaa haddii priceka uu gaaro meeshaas. Waa liquidation price. Okay, waa tahay.
Halkan haddaa u imaana, waa leverageki oo aad ka bedeli kartid. Halkan waxaa ku qoran TP oo take profit, stop loss aad gashan kartid. Halkan waa close oo market hadda socda suuqa. Haddii aad aragtid khasaaro badan inuu kugu hayo, iska xiri kartid. Haddii aad faa'iido fiican uu kuu saaran, aad xiri kartid. Close waay. Okay, waa tahay, intaas waa isla fahnaa filaya. Haddana marka halkan haddaan u imaano leverage, leverageka bedelaynaa. Leverageka daaya waxaan ku galnay 20, sooma? Aan fiirinayaa, 20, 50 aan ka dhigaynaa. Confirm aan leenahay. 50 markaa ka dhigna, balde leverageka markaa kordhinay, maxaa yaraaday? Marginka yaraaday. Lacagtii aan ku galnaa soo yaraaday. Sababtoo ah maxaa badanay? Leverageka badanay. Maxaa badanay? Leverageka badanay. Haddii leverage aan yareyno, 20 aan ku galna, sooma? Haddii aan ka dhigno, kaba soo qaad, 10 aan ka dhigaynaa. Okay, aan dhehnaa. Fiiri, 10-ka leverage markaa yareen, maxaa batay? Lacagtii aan ku galnaa batay. Lacagtii marginka aan ku galnaa ayaa badatay. So that's how you play. TP ga kuusoo haray marka. TP ga waxa waaye TPS, waa take profit, stop losska. TP markaa ku dhufatay, wuxuu leeyahay laba qayb: TP SL inaad dhahdid iyo position iyo trailing stop. Haddaba waxaa dooranaynaa marka position stop loss. Okay, position TPS and TPSL aan dooranaynaa. Okay, waxaan ku doonaa marka halkan waxaa ku qoran kartaa percentage ahaan inta aragtid inaad faa'iidid oo take profitka ah iyo percentage ahaan inta aragtid inaad khasaartid. Okay, waxaan leenahay, let's say for example, waxaan rabnaa inaan faa'iidno 5% rabnaa inaan faa'iidno. 5% aragtid inaad faa'iidid, waa kasaa wuxuu kuu qoran. Sorry, waxaan ka wadaa, maxaa la dhahaa? Yes, marka waxaan ku galay PNL. Yes, waxaan ku qorayaa marka inta arab inaan faa'iido. Haddaan dhaho 10, haddaan ku qoro $10 dhahaa, yani USDT ahaan. Inta sidoo kale waxaan ku qorayaa, waxaan leeyahay sidoo kale waxaan rabaa inaan khasaaro $5. Okay, five. So waa kana wuxuu ii sheegayaa marka fiirsan meeshaan $10 faa'iisa, cagaarkaas fiiri. Halkan waxaa khasaaraysaa 4.99, $5 u dhigmato. So confirm aan leeyahay marka. That's all. Confirm kala leeyahay mar kale. Haddii hadda marka uu gaaro meeshaan fiirada, floating losska haddii gaarto $5, automatic uu isku xiraya order, automatic uu isku xiraya, sababta stop loss uu igaga dhacay. Halkana waa ka arki kartaa wataas oo stop losskaaga intaa ka dhigatay, take profitkaaga dhowdi edit kala ku samayn kartaa, qalinkaas taaban kartaa oo bedeli kartaa daartid. Okay, trailing stopkan waxaa loo isticmaalaa markii aragtid tusaalahan oo kale, yacni kaba soo qaad suuqa inuu sii dhaqaaqo break even oo kale, markuu kusii socdo meeshaada, kusii socdo directionkii aad u gashay, sell u gashay, sell kusii socdaa, stop losska ka daba keenaysaa. Okay, 1% or 5% soo dhaqaajinaysaa. Okay, let's say for example 1% rabnaa soo dhaqaajiya. Confirm aan leeyahay marka. Okay, boom. Waata yani markuu suuqa uu directionka u galay uu kusii socdo, yani favor directionkayga u galay markuu ku socdo, stop losskayga soo rar meeshii aan ka dhigay maayo, 1% ka soo qaad, soo raacsii, yani suuqa kasoo siki, khasaarihii ay gelin. Ma fahamtay? Khasaarihii aan ugu talagalay khasaara ka yar yani iga dhig khasaarada. Okay, hopefully saas inaa fahamteen. Waa tahay, asoo kan fura marka waa iska xireynaa, sababta waxaan rabnaa isolated inaa intuso. Hadda meesha la socdaya 379 waaye liquidation price yani uu fog yahay. Okay, close aan iska dhahaya, khasaarahaasaan ku xiraya. Okay, confirm, boom. Halkan imo marka meeshii hadday crosskeeda waxaan ka dhigayaa meeshaan isolated aan ka dhigaya. Okay, isolated markaan ka dhigo, waa kana isolated. Marka wuxuu leeyahay multi asset ma ogola. Okay, multi asset waa inaa bedeshaa meeshaas, waa inaa bedeshaa, waa ka dhigtaa single asset, ka dhigtaa single asset ama single mode. Marka asset mode markaa ka dhigta, confirm aa leedahay. Then meeshan crosska bedeleysaa, waxaa leedahay isolated. Okay, isolated markaa ka dhigtid kadib marketkiisaan ku galaynaa asagana saasi lamid ah. Markaan waxaan ku galaynaa, let's say for example buy aan ku galaynaa. Okay, buy markaan dhahno tusaale, or sorry, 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 waxaan ka tagnay order size-kan ka tagnay. Okay, order size-kan gelinaynaa. Halkan waxaan ka arkaynaa intuu margin noo noqonayo. This time waxaan leenahay 3,500 oo USDT ahna. Meeqay noo noqotay? 349 ayay noo noqotay lacagta aan la galayno. So let's say open long aan leenahay. Long markaa dhahno, positionku noo furan waa kana. Can you see marka leverage-ka isticmaal? Hadka fiiri marka BTC oo L ah. L waa maxay? Waa long ama buy. Perpetualki waa kana. Isolated oo 10x aan isticmaalnay. Okay, isolated waxaan isticmaalnay leverage is 10x yahay. Alright, so meesha waxaa ku arkeen cross that isolated noqoto, soo ma? Waa tahay. Fiir marka PNL ka khasaaradan ku jirno waa $3 oo floating loss ku maraya. Okay, floating loss $3 maraya. Marginka isticmaalna waa 300, size-ka isticmaalna intaas waaye, ROI ahaan intaas waaye. Meeshaan ka galna waa intaan 72,659, halkan intaas oo maraya. Liquidation price uu dhow yahay. Fiiri, haddii 65,000 ay gaarto Bitcoin anoona stop loss isticmaal, haddii ugu yaa stop loss ma isticmaalayo, stop loss dhan ma isticmaalayo, faraha ka qaada. Haddii lacalla aan iska dhaafo, faraha ka qaado oo Bitcoin ay soo dhacdo 65,629 ay imaado, only waxa iga dhimanayo marginka aan ku galay, which is $350. So difference u dhexeeya waa aragtinaa filaya. Okay, waa tahay, intaasoo isla fahnay. Okay, sida haddaba waxaan hadda aad baratay ama waxaan hadda aad aragtay, nidaamkan aad aragtay, waxaad ku samayn kartaan dhahnay sida realkan oo ku samayn kartaa.
Realkan waa ku samayn kartaa. Okay, so let me close, iska close gareeyo for maaragtay waxay demonstration purpose ay ahayd. So waxaan leenahay marka now waan ka baxaynaa. Marka markaad inaad ka baxdid oo livekaada ku laabatid, meeshaas qoraa taabanaysa ay ku qoran tahay "back to live". Okay, liveka akoonkaada liveka ku laabo. Waata now marka hadda maadaama aad fahamtay qaabka uu u shaqeeyo trading u shaqeeyo, now haddii aadan garanin qaabka loo trade gareeyo, marka fursad kale waxaa jirta isla Binance dhexdeeda lacag ka samayn kartid, lacagta adoo meel kale u dirin isla Binance-keeda kugu jirto. Okay, futurekaas hadda mar labaad imaanaysaa. Marka imaad adoo futureka joogo, waxaad taaganaysaa meesha kore, qaybtan kore maaragtay USD, M coin iyo options smart ku qoran tahay ayaa dhanka bidix u wadaysaa, dhankaas oo yani u leexinaysaa. Okay, markaa u scroll garaysid, copygaasaa ku dhufanaysaa. Okay, copy markaa ku dhufatid kadib, okay, waxaa kuusoo baxaysa marka futures copy maartaa mise spot copy artaa, halkaasaa ka dooran kartaa. Okay, meesha kor ku qoran tahay falaartaas yara furaysaa haddii aad future rabtid inaad trade garisid iyo haddaad rabtid spot inaad trade garisid. Okay, halkaasaa ka kala dooran kartaa spot iyo future, midkaad intaa dooran kartaa. Waa tahay, futurekan ku dhaafno, sababtoo futureka waxaan dhahnay suuq hadduu dhacaayo iyo hadduu kor u kacayo labada lacag waa ka samayn kartaa, right? Waa tahay, haddaba waxaan rabaa hal trade ama hal qof inaan idinkugu tuso wax istaraatiijiyada aad isticmaalaysid oo dhan. Okay, for example marka, okay, maadaama halkan waxaan ku arki karnaa tusaalahan oo kale aad fiiri, meesha waxaan arki karnaa copy, copy, copy oo toos u copyin karta. Okay, waxaan rabaa mid kuwa waxaa jirta full ah. Yes, kuwan oo kale full haddii aragtid, that means waxaa waaye qofkan lama trade gareyn, qofkan ma follow gareyn kartid, yani copy tradekiisa ma raaci kartid, sababtoo ah dadkii uu rabay oo dhan waa xirmay. Waa kaasa 400, 400, 400 qof uu ogolaa, afarta boqolna way soo follow gareeyeen oo qofna qofkaas chance kama banaana. Okay, kuwan copyga uu active yahayna chance ka banaan. For example marka ninkan magaciisa waxa la yidhahdaa Feed Creator. 131 qofa uu 200 qof uu ogol yahay, 131 qofa marta aa soo follow garaysay. Okay, moga waxaa waaye markaa rabtid inaad ku trade aad ku kobiyeysid waxaa loo yaqaano demo trading. Okay, lacag demo lagu siinayo ku copy saa ugu aragtid, yani strategy ninkan u aragtid u qiimaysid. Alright, copygana waa markaa rabtid inaad kobiyeysid. Haddaba iska kobiyenaysid, maxaa samaynaysaa? Waxaa samaynaysaa waxaa loo yaqaano, waxaa fiirinaysaa marka koowaad ninkan wuxuu soo saaray 30 days PnL, wuxuu soo saaray 30 maalmood, faa'iidada uu soo saaray waa $210,700 oo u dhigmato 42% 30 maarata percentage ahaan. Ninkan lacagta uu maamulayo ama under managementiga, under management ama AU waa maxay? AUM waa amount under managementiga, lacagta asaga hoos imaado oo dadka soo follow gareeyo oo dhan ay maalgashteen markii isku daro $467,549 waay. Alright, waa tahay, intaa waa isla fahnay soomaan. Intaa meesha waxaan arkayna meeshan waa muhiim. Fiiri, 30 day MDD. MDD waxa laga soo gaaray waa maximum drawdown waay. Maximumka ugu badan oo float losskiisa uu gaaray waa 22% 30 maalmood gudaheed. Okay, waa tahay, haddaba ninkan haddii aragti inaad koobiyeysid marka, okay, haddii aragti inaad koobiyeysid, horta marka koowaad asaa ku dhufanaysaa, asaga intaada copy ku dhufanin. Okay, copy intaada dhihin asaga aad ku dhufanaysaa, Feed magaciisa taabanaysaa. Maxaa u taabanaynaa? Waxaa rabnaa si ogaano, gudaha usii galno minimumka ugu yar uu ogol yahay in yani lagu koobiyey karo. Okay, aad ku koobiyey kartid. So iyo maalmihii uu soo shaqaynayay, khasaarada u galay, faa'iidada galay, yani coinsadu ku trade garay, waxaas oo dhan fiirinaysaa. Waa tahay, haddaba ninkan Feed Creator la dhaho magaciisa wuxuu shaqaynayaa, maalmaha uu shaqaynaya waa 190 iyo days trading waa 198 maalmood, 198 maalmood waa 6 bilood ka badan. Okay, ayuu markaa ninkan uu yani uu shaqeynaya ama trade yani uu shaqeynaya dhahno. Okay, so copierska dadka koobiyey marka waxay isugu jiraan total copierska iyo wax la dhaho copierska hadda koobiyeyna. Copierska waa maxay? Waa dadka hadda koobiyeyna ninkan follow gareey, waa 130 iyo maarata 130 qof waaye. 200 qof uu asaga ogolyahay limitkaas. Okay, slotyada ogolyahay ama positionada ogolyahay waa 200. So asaga labadaas boqol haddii ay qof ay koobiyeen waa xirmay. Okay, chance kama banaana. Laakiin dadka koobiyeeyey oo totalka ah waa maxay? Dad waxaa jira intay koobiyeen haddana iska bax, yani ka furanayo. Okay, oo dhahayo bis waay, waan ka baxay oo kale, laakiin dadna kusoo laabanaya, dad beri kusoo laabanaya, dad intay koobiyeen haddana ka baxay. Okay, kulli totalka guud 1351 qof ayaa muddada uu ninkan shaqaynayay koobiyeysay. Mock waa maxay? Mock copiers waa dadka ku koobiyeeyey copy tradeka ku koobiyey, 910 qof ay gaaraysaa. Intaas la fahnay sooma? Leading marginka waa maxay? Waa kan $456,000, laba boqol lixdan iyo laba dollar, $456,000 ka wadaa, sorry. Total amountigana waa $467. So marginka hadda balance ku jira waa intaas, intaana waa totalka guud. Okay, ninkan wuxuu ogol yahay minimum copyga $10, profit sharingkiisna waa $10. Faa'iidadu kusoo saaro $10 kaa goosana automatically Binance aba kala jaraysaba automatic, asina qaybtiisa hore aysa, adigana wixii lagu shaqeeyay Binance-gaada, adigana qof uma diraysid oo lacag uma diraysid qofkan.
Okay, Binance-gaada ku follow garanaya. Haddaba kuwa waxaa jiro 30 days lock kuu sameynaya, iska fiiri. Ninkaa marka lock ma lahan, wax lock hadduu leeyahay male. Performancegiisa waa maxay? 42 soo saaray, intaanu soo saaray. Maxaa la dhahaa, faa'iidada heleen waa $148. Maximum drawdown kuu sameeyey, win ratekiisa waa 63%, ma xuma, 60% hadduu ka badan yahay waa okay. Okay, waa tahay. Total positionka uu qaatay waa 19. Okay, profitable positionkiisa waa 12. That means 12 uu guuleystay, toddoba uu khasaaray. Okay, waa tahay. Ninkan wuxuu only focus garayaa marka asset performancegiisa waa BTC, ETH iyo Solana iyo Doge, intaas basuu ku trade garaya. Sidoo kale meesha haddii position ay u furan yihiin dad qaarkood way qariyaan, position hadda uma furan. Waxaa arki kartaa marka koobiyey sidoo keliya. Position history waa maxay? Yacni kuwii uu soo xiray oo dhan halkaasaa ka arki kartaa. Position history halkaasaa ka arki kartaa. Kan oo kale tradekan wuxuu kusoo xiray $12,000 uu kusoo xiray, kan $9,000 uu kusoo xiray, sell u galay, buy u galay, waxaan dhan waa arki kartaa. Okay, kuwa khasaare xataa way jiraan. Kan 3,700 oo khasaaray, kan $39,000 oo faa'iiday, 4,000 oo khasaaray, 15,500 oo khasaaray, $32,000 oo khasaaray, 11,200 oo faa'iiday, 5,600 oo khasaaray, 25,000 oo faa'iiday, 9,200 oo khasaaray, 12,000 oo faa'iiday, 71,000 oo faa'iiday, 69,000 oo faa'iiday, 15,000, 6,700 oo khasaaray. Yacni qaabkaas oo arki kartaa. Okay, now marka intaas ku qanacdid ninkaan aad, okay, ninkan waxaas ku trade garayaa, khasaaradii faa'iidadiis waa isku balance, wax dhan waa ku qancay soomaan. Now waxaa la gaaray waqtiga copyneed, copy leedahay marka. Okay, copy markaa ku dhufatid, right, copy markaa ku dhufatid marka now settingkii dhex gashay marka. Okay, macnaheedu iskama koobiyinaysidoo ma dhehaysid wax walba aniga waa iska kaa koobinaya indhalaan. No, setting lagu sameeyey Binance wax walba kuu fududaysay. Waxaa jirta wax la dhaho marka fixed ratio iyo fixed amount. Fixed ratio waa maxay? Ratio oo maaragtay fix ah iyo fixed amount. Aniga waxaan kugula talin lahaa haddaa beginner tahay, dooro fixed amount. Okay, sababtoo ah fixed ratioga waxaa laga yaabaa inaa hadda tusaalahan kale fiiri, minimumka aad ku koobinayso waa intan, waa lagu sheegay 10,000 ilaa $300,000. Okay, halkan waxaa la total stop losska dooro. Okay, halkan aad gelinaysaa. Alright, haddii aan ku tuso tusaalahan oo kale, waxaan leenahay, let's say for example, qofka waxaan ku koobinayna $20 ku koobinaynaa. Lacagtaad waxaa laga goosanaya waa in lacag kugu jirta spotkaada laga soo goosanaya, qaybtana la keenaya. Okay, waa tahay. Sidoo kale halkan waxaan dhihi kartaa ninkan wuxuu ku trade garayaa intaasoo coin sooma coin sid uu ku trade garay, kuwa low liquidity-ga ah iga saar. Okay, saasaa ku dhufanaysaa. Liquidity, kuwa liquidity-gooda yaryahay ama lacagtooda yarta iga saar, ma reebi kuwaas, kuwa liquidity fiican laha rabaa. Halka marka total stop losska waxaad gelin kartaa marka 0.0 ilaa maaragtay waxaad gelin kartaa 19. Okay, that means waa maxay? Waxaan gelin karnaa percentage ahaan waaye, 2% aan dhihi karnaa. Okay, alright, so 2% markaa dhahno, alright, let's say for example aan dhahno shan, ha, only five aan dhehnaa, yes, dollar ahaan waaye, sorry. So halkaasaa ka arki kartaa inta kaa go'ayso. $5 khasaare hadday garto, automatic oo kaa go'ay. So kadibna waxaa furi kartaa intaadan dhihin "I have read", intaadan dhihin, okay, touch saarin, advancedgan fur, advanced settingkan fur. Okay, advanced setting markaa furtid, percentage ahaan wax walba kugu tusaya. Okay, waa kana risk management iyo percentage waxaan oo dhan. So haddii advance ataa kana isticmaali karta, laakiin si fudud fixiga dooro, fixiga kuu fudud, qof walbana u fudud, ama advance ahaw ama ahaw kii kale. Okay, haddaba fixiga muxuu uga duwan yahay? Wax walba USDT ahaan ku qoraysaa. Okay, dollar ahaan ku qoraysaa. Waa kana marka wuxuu ku sii leeyahay order walbaba meeqaarta inuu ku galo. Okay, cost per order meeqaarta inuu ku galo. Adiga $20 ama $100 ku koobiyey sooma? Let's say $100 ku koobiyey, waxaa leedahay order walba ha ku galo $10, order walba ha ku galo $10. Okay, waa tahay. Copy amountiga meeqaarta marka, copy amountiga meeqa ku koobinaysaa ninkan? Waxaa ku koobinaa, let's say for example, $50 ku koobinaya. Okay, tan marka waxay ku koobintaa lacagta guud aad ku koobinaysa ama ku follow gareynaysa ninkan iyo orderkiiba, halkii order uu suuqa ku galaayaba $10 ama meeqaarta inuu la galo. Okay, sidoo kale qaybtan maaragtay fix amount waxay leedahay inaad ka saartid maaragtay low liquidity inaad ka saartid way leedahay. Sidoo kale halkana waxaa ku arki kartaa waxa lagu ogolaaday oo keliya. Waxaa dhihi kartaa brother mujida waxaa lagu dhahay 0 ilaa $47 ka badan maaragtay stop loss ma gelin kartid. Total stop loss hadda ogow waa totalka guud. Lacala hadday khasaare ee dhacdo, ninkan uu maaragtay suuqa crasha imaaday ama bumpina imaaday, okay, wixii suuqii isbedelay, meeqa ogoshahay totalka guud? $50 aa ku follow garayso maaha niyo ani totalka guud waxaa ogolaa $20, $20 ka badan iga dhunto marow, waxaa doonta khasaare doonta gal. Okay, what taasuu isla fahnay soo maa? Copy waa kana marka qaybta advancega, waa kana advance settingka fiiriya. Advance setting markaa furtid, waxa ku ugu horeyso existing position copy trade. Okay, waa kana copy better entries, waa kuwana fiiri, waa kana. Waxaa rabtaa marka markaa furtid copy better entrieska, kuwa entrieska aad iyo aad u fiican maarta inaad geshid, all position maarta inaad geshid, existing maaragtay maxaa la dhahaa, do not copy existing, kuwa waxaa jirta hore uu furnaa kaws ha copyinin. Okay, do not waa kana dhihi kartaa, ama waxaad dhihi kartaa just copy better entrieskaas ku dhaaf. Okay, Marginka marka, yani positionada aadka u fiican ama entries-ka aadka u fiican ii koobiya leedahay. Leader, okay, lead trader margin mode waa maxay? Margin mode asaga isticmaala, hadduu isticmaalayo cross, hadduu isticmaalayo isolated, asaga wuxuu isticmaalayo u dhaaf. Haddaad doonto, haddaad dhahdid aniga waxaan rabaa, haddaad meeshaan furto, waxaa ka arki kartaa in aad dooratid cross margin ama isolated, midkaa doontaad dooran kartaa, choice adigaa iskale. Laakiin u dhaaf, maadaama asaga follow garanaysid, waxaa fiican asaga inaad u dhaaftid margin u isticmaalayo, okay? Sababtoo ah marginkaas u dhaaf. Haddaad doontidno cross ama isolated, waxaa doonta aad dooran kartaa, okay? Fix ka dhigan kartaa ama isolated ka dhigan kartaa. Qaybtan hoose haddaan u imaano, waa kana marka qaybtan entry slippage waa kana. Fiiri risky position, take profit waa kana. Adima ka dhiganaya take profit, stop loss oo trade walbaba maada dhiganayo? Yes or no? Okay, yes or no, ma adaa dhiganayo mise saa u dhaafaysa? Aniga waxaan ku dhihi lahaa faraha ka qaad take profitkiisa, asaga fara u qaad, okay? Stop loss laakiin waa dhigan kartaa haddaad doontid stop loss, but waa dhigan kartaa, but trade walba waay, okay? Waa dhigan kartaa, waxaad dhihi kartaa trade walba uu galo 2% hadduu gaaro iga celiya dhihi kartaa, 2% loss hadduu gaaro iga saar, macnaha tradekaas dhigi kartaa, adaa iskale choice. Laakiin take profit mar walba open ka dhig, asaga u dhaaf, okay? Waa tahay. Meesha marka waxaa ku qoran marka maximum cost per orderka, order walba meequu ku gali karaa? Kii hore day waxaan dhahnay minimumka ugu yar meeqa waaye? Minimumka ugu yar $10 soo maha? Yani halkii order, halkii trade uu galaayo meequu ku gali karaa? Waxaan dhahnay meesha ugu yar $10 uu ku galaya. Meesha ugu badan meequu ku gali karaa? Meesha ugu badanna 10 le ka dhig, 10 ka badan ma bareebi ani, okay? Intaas markaa dhaadiyay marka fiirsaya, kadib waxaa leeyahay ticktaasa saaraya meeshaas, "I have read and I agree the user service agreement" kaasa ku dhufanaya, okay? Then waxaa leeyahay confirm. Ani hadda si toos u follow gareyna ninkan la socda. Confirm, okay? Confirm markaa dhao, fiirsada, copy trade successfully. Haddaba fiirsa marka view detailska ku dhufanaya, qaybtan hoose ku qortay view detailska hoose ku dhufo, saa u aragtay marka detailskaada. Okay, waa kana marka $50 ku kobiyeysay, wuxuu ku leeyahay halkaasaa kala soconaysaa marka, okay? Haddii trade kuu furiya, haddii kale halkaasaa kala soconaysaa. Waa kan, alright, halkaasaa galaysaa. Sidoo kale halkan kaaga furmaysaa oo wuxuu ku tusaya total marginkaagii iyo waxaasoo dhan ku tusaya, PnL kaagii ku tusaya, inta wallet kugu jirto, waxaan dhan ku tusaya, okay? So haddii aan ku dhufano marka isaga, waa kana marka, okay? Trade hadduu position ii furay, hadduu position furan yihiin, waxaan dhan kana ka arki karnaa. Haddaba haddii aragtid inaad asaga markaa aragtid inaad iska xirtid, markaa ku dhufatid view trade ama kaba soo qaadka waaba kasoo baxday, let's say waa kasoo baxday, seertan isaga xirtid, baana isaga soo gal. Markaa soo geshid kadib waxaa dhahdaa futures, waxaa ka doorataa meesha saddexda dot, okay? Markaas kadib waxaa dhahdaa, no, sorry, copy ka dooranaysaa, qaybta kore copy ka dooranaysaa. Copy markaa ka dooratid, marka adiga waxaad kobiyeysay copygaaga halkan kaaga soo baxaysaa, okay? Copygaagii halkaas kaaga soo baxaysaa oo halkan ku qoran tahay copy, okay? Alright, so let's get copygaas ku dhufanaynaa, halkana ka arki kartaa. Marka haddii aragtid inaad iska xirtid, copy markaa ku dhufatid, waa copygaasi ah, la soco, copygana ku dhufatay, portfoliogaada ku keenaya. Kadib qofkii aad kobiyeysay halkaas magaciisa ka arki kartaa, walaataas sidaa sii taabanaysaa. Markaad taabatid kadib, haddii aad ninkaada u bogin oo kale, waxaad dhigi kartaa stop copy, okay? Copy iga xir, you see? Haddaba markaad dooranaysa iska fiiro, dad qaarkood waxaa jirta oo ku siinayo wax loo yaqaano isha kaa xiraya 30 maalmood ama qaarkood 10 maalmood kaa xiraya. So hadda stop copy aan leeyahay, then confirm aan leeyahay, boom, lacagteeda walletkay igu soo laabanaysaa, okay? Wax walbaba walletka ka dhex yani aad ka dhex arki kartaa. Lacagta balance kugu jirtay walletkaada ku jirtay spotka laga qaadaya, lagu trade garanaya. Qofkan lacagtaada ma u dirin, anytime kala bixi kartaa, welwel ma lihid marka, okay? So marka waxaa iska fiirisaa oo keliya maximum drawdown iska fiir. Kan oo kale fiir, 90% uu maaragtay floating losskiisa gaaray. Hadda waa almost 100% qofkaas khasaaro gali lahaa. Qofkan 37, qofkan sideed uu galay. Alright, ninkan, wow, ninkan oo kale 2 milyan waa dadka fiiri, $2,041,000 ayuu maamulayaa. Hal qof basaa ka dhiman, fiiri, halkaas qof noqon kartaa, 1000 qof uu ogol yahay, hal qof aa ka dhiman. Copy aad dhigi kartaa. Let's say, for example, ninkaan koobiyeynaynaa. Alright, one is the mock portfolio, oh, converted to a real portfolio. Okay, go continue deh. Okay, ninkan oo kale, ah, you see, that day lock up uu leeyahay, fiiri, you see, lock up that days uu leeyahay, oo macnaheedu yahay lafahaaga 3 maalmood kaa xiran yihiin. Teeda kale wuxuu ogol yahay minimumka ugu yar, wuxuu ogol yahay $800. Iska fiiri, $800 ogol yahay. Ninkan waaweynka waaye, lacag yar ma ogola, toban toban dollar waxaas ma ogola, okay? Waa tahay. Kan oo kale asagan 2 milyan waa, kan waa full. Alright, marka saasaa ku dooran kartaa. Iska fiiri maximum drawdownkooda, wax soo saarkiisa, kadibna settingkaada ku follow garay insha Allah. Dadka follow gareeyey inta uu soo saaray koona sida uu ku trade gareeyey, saasaa u kala fiirinaysaa. Haddii aadan wax garanay, inta ka faa'iidaysan kartaa oo lagu shaqeynaya, halkaasaa kala soconaysaa. Khasaarahaaga waa iska xirtay, in intaad ogashaa ku xirtay, wax kaa ba'aya malahan, qaabkaas ugu trade gari kartaa insha Allah. Waxaan filayaa inaad ka faa'iideen oo aad fahamtay. Haddaadan fahmin, qaybta hoose maaragtay commentiga aad igu reebi kartaa. Groupyada WhatsAppka soo gal, muuqaalada kale aan soo geliyo, barnaamijyada markaa maalgashiga ka faa'iidaysta. Telegram group, WhatsApp group, qaybta hoose kuu soo dhigay, soo gal insha Allah. Duleedmo like gare, share gare, channelka cusub kana subscribe gare, gambaleelka furo. Intaas kusoo gabagabeyna. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.